Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر مؤذنا يؤذن ثم يقول على إثره: ألا صلوا في الرحال في الليلة الباردة أو المطيرة في السفر. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix, waana darsigii 36aad. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiis, kaana rasuulka wuxuu ahaa ya'muru mid amraaya ayuu ahaa rasuulka mu'adinan mu'adin mid adaamaya ayuu amraaya, mu'adinkaasoo yu'adinu adaamayo mu'adinka, huma yaquulu kadibna dhahayo mu'adinka calaa ithrihi adaanka raadkiisa korkii dhahaayo: alaa salluu fi rixaal, aqalladiina dhexdii ku dugta. Fi leylati ayuuna amraayay nabiga calayhi salaatu wasalaam haween leyladoo albaaridati ee qabow aw ilmatiirati ama roobeynayso, fi safari safarka dhexdii ayuuna amraayay. Cabdulaahi bnu Cumar, ilaahay ha ka raadi noqdee, asiga iyo aabbihii, waxaa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilliga qabowga daran uu jiro, habeenada qabowga daran uu jiro ama uu roobka da'ayo, mu'adinka wuxuu amri jiray inuu adaamo, adaanka bacdigiina uu yidhaahdo: alaa salluu fi rixaal, aqalladiina dhexdii isaga dugta. Sida marka hadda xadiidka cibaaradiisa ka muuqato, adaanka markuu dhammaysto mu'adinka ayuu dhihi jiray: alaa salluu fi rixaal, aqallada isaga dugta, maadaama qabow daran uu jiro habeenkan ama roob uu jiro. Qabowgaa daran ama roobka waa cudur ruqseynayo jamaacada in laga tago, guryaha marka isaga dugta. Sidaasuu amri jiray mu'adinka inuu yidhaahdo. Marka adaanka waxaa la yidhi xaya cala salaad baa ku jirto oo salaada u kaalaya. Adaanka bacdigii marka alaa salluu fi rixaal haddii la yidhaahdo, iyadoo marka adaankana salaada laisugu yeedhay, sidee bay marka isku waafaqayaan labadaa hadal? Waxaa la yidhi qofkii isa soo dhibi karo oo imaan karo masjidka ha yimaado, qofkaan isa soo dhibi karinne gurigiisa ha isaga dugto unbaa loo jeedaa. Yacnii kaalaya, salaada u kaalayaa la yidhi, waa ciddii isa soo dhibi karta oo imaan karto. Taa markii la yidhi kadib haddana cidda aan imaan karin oon isa soo dhibi karin baa ruqso la siinayaayo, markaasaa la leeyahay alaa salluu fi rixaal. Sidaasaa maxaan idhaahdaaye lagu jamciyey. Marxaban. Waxaa jiro marka xadiid Cabdullaahi bni Cabbaas laga warinaayo oo xaya cala asalaad booskeedii uu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam alaa salluu fi rixaal in mu'adinka uu yidhaahdo, oo xaya cala salaadba uusan dhihinba, oo salaadda u kaalaya booskeed in mu'adinka uu geliyo alaa salluu fi rixaal inuu geliyo, uusan bulshada u wicinba oo jamaacada uusan ugu wicinba. Marka labadaa xadiid marka waxaad mooddaa inay iscaaridayaan, laakiin waxaa lagu jawaabay bijawaasi alamrayn, labada arrimoodba inay bannaan yihiin, in Adaanka toos loo dhammeeyo, markaa kadib alaa salluu fi rixaal la yidhaahdo, ama badala xaya cala asalaad in la geliyo alaa salluu fi rixaal in la geliyo, labadaba way bannaan yihiin. Sidaasuuna Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka uu ku caddeeyey, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaba uu amray. Marka qabowga iyo roobkaba waxay ka mid yihiin acdaarta jumcada iyo jamaacada in looga tago lagu ruqseynayo ayay ka mid yihiin. Waxaa jiro acdaar kaloo aad u fara badan oo dabeel oo dhabanayso, habeen dhabanayso kale. Dabeesha ayada habeenkii baa lagu khasisaa, laakiin qabowga daran iyo roobkaba habeen iyo maalinba cudur way naqanayaan ayaga, habeen iyo maalinba cudur way naqanayaan, oo jumcada iyo jamaacada in looga tagana lagu ruqseynayo. Meeshaan hadda fi safari riwaayadan ay ka cabirtay, safarka qeyd ma ahan, xataa haddaan safar lagu jirin oo muqiim la yahay, haddii uu jiro acdaarta sidaan oo kale haddii ay jiraan, waa la ruqsaynayaa jumcadii iyo jamaacadii in laga tago. Saas waay macnaha. Ayib. Wa can Abi Qataadata radia allaahu canhu qaala, Abu Qataada wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, waqti wakhtiyaalaha ka mid ah, naxnu annagoo nusallii dukanayno, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa dukanayno, id wakhtigaasi samica nabiga wuxuu maqlay jalabata rijaalin, niman shanqartood ayuu maqlay. Falammaa sallaa, nabiga markuu dugtay, qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa sha'nukum, xaalkiini waa maxay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen rijaashi: istacjalnaa, waan soo degdegnay, ila salaati, salaaddii baan u soo degdegnay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: falaa tafcaluu, ha sameynina sidaas. Idaa ataytum asalaata, salaadda haddii aad imaanaysaan, fa calaykum bisakiina, xasilowni laasima. Famaa adragtum, wixii aad haleeshaan, fasalluu, dugta. Wamaa faatakum, wixii idinka tagane, fa atimuu, taamyeesha buu. Mar aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la dukanaynin, buu yidhi Abi Qataada Alxaaris ibni Ribci, wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam niman shanqartood, codadkood ayuu maqlay, niman soo kala ordaayo oo ee ka gaara salaadda oo jamaacada ka gaara u soo kala ordaayo. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu salaadda ka baxay buu yidhi: maxaa idinku dhacay? Waa aniga maqlaayay soodadkiinii iyo shanqartiinii iyo ororodkiinii. Markaasaa waxay yidhaahdeen: salaadan u soo degdegaynay, wax mushkile ma aysan jirin. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray aadaabta lagu imaanayo masjidka iyo salaada ayuu baray, oo wuxuu yidhi: ha samaynina sidaas, looma baahno ororod iyo wax la mid ah sida ay dadka qaarkood sameeyaan, in Allaha maca saabiriin inay yidhaahdaan iyo sidaasoo kale, yacnii wax loo baahanya ma aha. Haddii aad, maxaan idhaahdaaye, salaadda aad imaanaysaan, deganaan iyo xasilooni ku imaado, idinkoon soo orordin, idinkoo, maxaan idhaahdaaye, aan soo dhabaaqin oon soo shanqarin, deganaan salaadda ku imaado. Tilaabadaasi la qaadaayo, maxaan idhaahdaaye, thawaab iyo fadli baa laga sii helaya. Xataa haddii adiga aad soo orodo, waxaad yaraynaysaa tilaabadii unbaad yaraynaysaa. Meeshii aad u qaadi lahayd 20 tilaab, waxaa suurowda 10 tilaab inaad ka dhigto. Tilaab walbana iyadoo marka dembi lagaaga hoobinayo, darajana lagugu rafcinayo kale. Kolka haddii aad salaadda imaanaysaan, deganaan ku imaada. Markaad imaataan, wixii aad ku soo gaartaan maca alimaam dugta, wixii idinka tagane imaamka markuu salaamo naqsado iska soo taamiyeesha, sidaa ha la sameeyo. Marka masbuuq baa la yidhaahdaa qofka oo gadaal ka yimid oo hortii wax la dugtay. Masbuuqana bacda salaami imaamihi buu soo taam yeelanayaa wixii ka tagay. Masbuuqana marka sidiisaba waxa asiga uu ku soo gaaro baa waxay naqanayaan awalu salaatihi. Imaamka markuu salaamo naqsado kadib waxa uu soo dhammaystiranayana aakhiru salaatihi waa waxyaalihii marka aakhiru salaad in lala imaado loo baahnaa wuu la imaanaya. Maalan ragcada labaad hadduu ku soo gaaray salaada subax oo kale, madhabkiisana uu Shaafici yahay, uu qabo qunuud in lala imaanayo.
Ragcada labaad markuu ku soo gaaro, imaamkii wuu qunuudayaa. Imaamkii qunuudkii hadduu la raaco, imaamka markuu salaada ka baxo, masbuuqii hal rakac baa u dhiman. Ragcada labaad markuu la imaanayo, ictidaalkeedii qunuudka waa kula imaanaya, leanna kii hore imaamkuu ku waafaqaya maahane, maxalkii qunuudka uu asiga kula imaan lahaa ma ah. Ragcada labaad weeyaan maxalkii qunuudka uu kula imaan lahaa. Marka masbuuqa wuxuu imaamka ku soo gaaro awalu salaatihi waaye, waxa asiga uu gadaal kala imaanayana aakhiru salaatihi waay. Sujuudu sahwina sidaasoo kale waaye, ayadana aakhiru salaatihi waa la imaanayaa haddii waxyaalo sujuudu sahwi keenaya ay qabsadaan. Taana marka waxaa laga fahmayaa wixii aad soo haleeshaan dugta, wixii idinka tagane taamyeela oo soo dhammaystira oo dib ka keena. Ayib. Wa canhu can Abi Qataada waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawnii, ilaa aniga aad iga arkaysaa. Salaadda haddii la aqimo oo aqimkii uu dhaco, ha istaagina oo salaadda ha u istaagina ilaa aad aniga iga aragtaan inaan qolkii ka soo baxay oo aan mixraabkii soo istaagay, ilaa aad iga aragtaa. Waxaa laga yaabaa inuu qiyaamka idinku dheeraado, aqimkii wuu dhacay, idinkana waad istaagteen, anigana weli meesha iskuma soo diyaarinin. Maxaa yeele waxaa suurowdo waxyaalo keenaya in aan soo dibdhaco inay i qabsadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqiyaadkiisa waxaa ka mid ahaa haddii qof uu la hadlaayoo kale inuusan hadalka ka joojinin ilaa uu qofka ka dhammaysto hadalka, hadduu qof la istaagoo kale inuusan ka dhaqaajinin ilaa qofka uu ka dhaqaaqo. Waxyaalo sidaasoo kalea marka suurowdo inay qabsadaan. Wakhtigii haddii la gaaro oo la aqimo, ha istaagina ilaa aniga aad iga aragtaan inaan mixraabka aan ku diyaarsanahay oo kale. Waxay culimmadu isku khilaafaan goormaa la istaagayaa oo salaadda loo istaagaya. Shaaficiyada iyo jumhuurta waxay yidhaahdeen aqimka markuu dhammaado, cinda alfaraaq min aliqaama, aqimka markuu dhaco oo uu dhammaado markaa leela istaagayo. Sidaasay qabaan shaaficiyada iyo jumhuurta. Qowlu Abi Yuusufna sidaa weeyaan. Abi Yuusuf asigana qowlkiisa waa sidaas. Imaam Maalik baa asiga wuxuu qabaa aqimka markuu bilaabanayo in la istaagayo. Waxaa kaluu Imaam Maalik kitaabkiisa Muwada ah uu ku ra'yeynayaa dadka awooddooda in lagu beesgaraynayo arrintaas. Dadka way kala culus yihiin, way kala fudud yihiin, hadba marka siday dadka u kala fudud yihiin ay u kala culus yihiin unbay ku xidhantay. Abi Xaniifa asiga wuxuu yidhi xaya cala asalaad markuu dhahaayo mu'adinka oo aqimka uu wado baa la istaagaya. Qad qaamat isalaad markuu yidhaahdo mu'adinka oo markuu aqimaayo, qad qaamat isalaad markuu yidhaahdo, imaamka salaaduuba xidhanayaaba, ile salaadiiyaa qumtay uu leeyahay mu'adinkii. Arrintaasuu rumeynayaa marka imaamka Allahu akbar buu dhahayaa, horuu ka xidhanayaaba asiga. Abi Xaniifa asiga sidaasuu leeyahay. Marka kullina waxa weeyaan waa sunno. Aqimka markuu faaruqo haddii la istaago iyo haddii dadka daaqadooday ku xidhan tahay la yidhaahdo iyo maxaan idhahdaaye xaya cala salaad marka la dhahaya haddii la istaago, intaba sunno weeyaane meesha sunnada ah in lagu istaagayo unbay culimmada isku khilaafsan yihiin. Ayib, waa ko. Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Weliba salaadaasi salaadda cishaha ayay ahayd. Waannabiyu, nabigane, sala allahu calayhi wasalama, yunaajii, uu la hadlaayo, rajulan, rajul uu la hadlaayo, fii jaanibi almasjidi, masjidka madaniga ah dhinaciisana uu kula hadlaayo. Famaa qaama, nabiga ma uusan soo istaagin, ila salaati ma uusan u soo istaagin, xataa naama alqowmu, qoomka ilaa ay ka hurteen, jamaacadii ilaa ay hurdo ka qabatay. Ninkaa nabiga la hadlaayay oo uusan nabiga ka dhaqaaqaynin baa maxaan idhaahdaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la taagnaa. Asigana marka qof la hadlaaya hadalka ma uusan ka jari jirin, qof asiga la taaganna ma uusan ka dhaqaajin jirin ilaa qofka uu ka dhaqaajiyo. Kolka waxa weeyaan middii hore uu iclaamiyey oo kale weeyaane, haddii la aqimo ha istaagina Oo u kaadiya ilaa aad aniga iga aragtaan. Marka ra'yiga jumhuurta iyo shaaficiyada ayaad u moodaa inay nusuusta waafaqayso, yacnii aqimka markuu dhammaado kadib le in la istaago, lana arko imaamka inuu diyaarsan yahay, mixraabka uu ku diyaarsan yahay. Ayb, wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi. Marka waa ko waladii halkan waxaa laga gudigalayaa jamaacada iyo imaamnimada axaadiid ku saabsan. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii aniga nafsaddeeda biyadihi ay ku sugan tahay, oo siduu doonu ugu tasarufayo nafsaddeedii. Laqad hamamtu waxaan hamiyey an aamura inaan amro bixadabin qornyo oo fa yuxdaba qornyihii la guro, qornyo in lee guro inaan amro, qornyihii lee guro. Uma aamura bisalaati, kadibna salaada aan amro. Salaada marka cishaha ama fajarka ama jumcada ama mutlaqan intaba waa la sheegaa, calaa ayi salaad, salaad aan amro oo fa yu'adana laha, salaaddii loo adaamo, salaaddii aan amro, salaaddii loo adaamo. Uma aamura rajulan, kadibna rajul aan amro oo fa ya'umma rajulkii annaasa dadkana imaam uu u naqdo. Rajul aan amro, rajulkana dadka imaam uu u naqdo. Uma ukhaalifa, meeshan hadda fa yu'adana lahaa, salaaddii loo adaamo, yacni dadka la iclaamiyo salaadda in la galaayo, haa, oo aqimkii baaba loo jeedaaba. Uma aamura rajulan aan amro oo fa ya'umma rajulka annaasa dadka uu imaam u naqdo. Uma ukhaalifa, aniga aan tago marka, haa, ilaa rijaalinna aan u tago niman oo aan salaadaba ka soo qaybgelin oo jamaacadii aan soo xaadirin oo guryahooda iska joogaan, oo fa uxariqa calayhim rijaashaa dushood aan gubo, buyuutahum guryahooda aan ku gubo oo dab aan ku gubo, cuquubo daraaddii oo ayaga la ciqaabaayo. Rijaal buu hadda soo hadal qaaday. Waxaa meesha ku baxay sibyaanta iyo nisaa'da ayaa meesha ku baxeen. Culimmada marka ama ra'yiga qabo jamaacada inay waajib tahay, waxyaalaha ay daliilsadeen buu ka mid yahay xadiidka. Ile arrinkaa nabiga uu haminaayo cuquubo weyn weeyaano, cuquubadaa weyniga badanne cidda marka loo hamiyey in lagu rido waa cid markaa waajib ka tagtay waaye, cid sunno ka tagtay ma aha, saasay yidhaahdeen. Marka rijaal haddii la yidhi nisbyaantii iyo nisaa'dii yaa baxdayo, jamaacada iyagoo waajib kuma ahan haddii waajib waaye la yidhaahdo. Ayib, waa koo waladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsii aniga nafsaddeeda biyadihi awooddiisa ay ku sugan tahay, low yaclamu axaduhum axadu almutakhallifiin, kuwa gadaal marayaan midkood hadduu ogaan lahaa, annahu axadka yajidu inuu helaayo carqan laf inuu helaayo, carqigoo bifatxi alcayni almuhmala wa sukuuni alraa, carqan laf inuu helaayo, carqigoo samiinan oo cayilan, ow mirmaatayni laba cad, qidcatayni min allaxmi waa mirmaateenka ee mijimaha arigana waa la iska yidhaahdaa, ow mirmaatayni laba cad oo hilib ah, haa, inuu helaayo hadduu ogaan lahaa, mirmaateenkaasoo xasanatayni oo wanaagsan, la shahida axadka alcishaaa cishaha wuu soo xaadiri lahaa buu. Mutakhalifiintaas midkood hadduu jamaacadii soo xaadiro, laf hilib oo cayilan ama laba cad oo hilib ah in la siinaayo masjidka uu ka helayo hadduu ogaan lahaa, wuu soo xaadiri lahaa salaada cishaha. Laakiin waxa weeyaan ma garto, laf hilib iyo cad hilib wax ka weyni badan baa halkaa ku gafaaya. Asiga marka caqligiisa wuxuu arkaa nasiibka dunyabiga ah, wa in kaana xaqiira, wax iska xaqiiroon qiimo lahaynba ha ahaado, haa, leanna himadiisa waxay ku gaaban tahay adduunyada oo keliyay ku gaaban tahay. Aakhirada habaabkeedii iyo barwaaqadeedii himadiisa ma gaadhsiisano. Adduunyadan marka oo malcuunada ah ayay himadiisa ku gaaban tahay. Wax yaroo adduunyaha inuu meesha ka helaayo hadduu ogaan lahaa wuu soo xaadiri lahaa. Ayib, marka waxa wax lagu fahmo waxa weeyaan qalbiga iimaanka dhex yaalo unbaa lagu fahmaa, maxaan idhaahdaaye, aakhirada iyo barwaaqadeedii iyo waxyaabaha, maxaan idhahdaaye, habaabka lagu helo.
Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeed, tafdulu waxay ka zaa'idaysaa salaatalfadi ayilmunfaridi waaye midka keliga ah salaadiis, bisabcin wa cishriina darajatan bay ka zaa'idaysaa, 27 darajo. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasallamaan maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahayo: tafdulu salaatuljamiici, haa, jamaacada unbaa loo jeedaa, salaadeeda way zaa'idaysaa, salaata axadikum bay ka zaa'idaysaa, waxdahu axadka keligii xaal uu yahay, bikhamsin wa cishriina jus-an, 25 jus bay ka zaa'idaysaa. Marka tii horene shan iyo 27 darajo, tanne 25 jus. Marka juska iyo derajada kala weyn in la yidhaahdo oo 25 jus baa waxay u dhigantaa 27 derajay u dhigantaa la yidhaahdo, ama in la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore 25 buu sheegay, kadib haddana waxaa loo sheegay Ilaahay fadligiisa in la siyaadiyey oo 27 laga dhigay, oo derajada iyo juska isku mid leh waaye la yidhaahdaya. Marxaban. Ama jamaacada ka kala gedisano hadba meesha lagu ogaayay inay masjid tahay iyo inay meel kale tahay iyo qaababkaasaa markaa darajada ay ku kala dubnaanaysaa la yidhaahdo. Ayib. Watajtamicu malaa'ikatu lleyli, leylka malaa'igtiisa iyo wa malaa'ikatu nnahaari fii salaati alfajri bay ku kulmaayaan. Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu dhahayaa: haa, faqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddii aad doontaan, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, aqriya fajarka qur'aankiisa, kaana wuxuu ahaaday qur'aankaasi mashhuudan mid la soo xaadiraayo, malaa'ikatu leyl iyo malaa'ikatu nahaar baa soo xaadirayso. Marxaban. Qur'aan alfajri marka hadda waxaa loo jeedaa salaada subaxaa loo jeedaa. Qur'aan baa lagu magacaabayo, maxaa yeelay qur'aanka waa jus oo salaada ka mid ah. Sida salaada rukuuc loogu magacaabo, sujuud loogu magacaabo, baa qur'aanna loogu magacaabaa. Waxaa weeyaan jus oo ayada ajsa'deeda ka mid ah magac looga dhigay, oo rukuuca jus salaada ka mid ah waaye, sujuudkana sidaasoo kale, qur'aankana sidaasoo kale, ila qur'aan baa lagu dhex aqrinayaa faatixade. Qur'aan alfajriga marka waxaa loo jeedaa salaada subax unbaa loo jeedaa, saas waaye macna. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, Abuu Muusa wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: acdamu nnaasi, dadka kan ugu weynaashada badan, ajran, xagga ajarka, fi salaati, binnisbati lisalaati, salaadda markii loo nisbeeyo, abcaduhum waaye midka ugu fogaashada badan, mamshan, xagga socodka. Sida socodkooda uu u kala fog yahay bay dadka u kala ajar badan yihiin, oo qofka masjidka meel fog ooga imaanayo iyo kan masjidka deriska la'a waxaa ajar badan kan masjidka meel fog ooga imaanayo. Waladii macbuudkiiyaan ku dhaartayee yantadiru suga maya, waladii kii, cafwan, waladii kii yantadiru sugaayo ladiiga asalaata sugaayo, xataa yusalliihaa, salaada ilaa uu ka dukanaayo, maca alimaamina uu dukanaayo, acdamu weeyaan mid weynaasho badan, ajran, xagga ajarka, min aladii kii xaggii ka weynaasho badan, yusallii dukanaayo, uma yanaamu, kadibna iska seexanayo. Qofka salaada jamaacada sugaayo oo jamaacadii la dukanaayo iyo kan intuu iska dugto iska seexanayo waxaa ajar badan midka jamaacada sugaayo oo imaamkii la dukanayo. Ayb. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, waqti wakhtiyaalaha ka mid ah, rajulun nin yamshii uu soconaayo, bidariiqin, fii dariiqin, waddo dhexdeed uu soconaayo, wajada rajulkaasi wuxuu helay qusna shawkin, qodax laanteed ayuu helay, cala ariiqi, waddadiiyuuna ka helay. Fa akhara rajulka dib buu u dhigay hu qusnigii oo waddadiiyuu ka dibdhigayo, waddadiiyuu ka suuliyey, macnaha intaa buu sameeyey. Fa shakarallaahu, Ilaahay waa ka raadli naqday, wa haa radiya lahu, rajulkaa buu ka raadli naqday. Faqafara Ilaahay lahu, rajulkaa waa u dembi dhaafay. Intaas buu marka asigana waxweyn uu ku helay waddadaa ay muslimiinta soo marayaan oo ay Jamaacada iyo khayraadka ay u soo aadayaan iyo xabaa'ijtoodii ay u marayaan. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ashuhadaa'u, shuhadada, khamsatun, shan waaye. Dadka shahiidyaasha ah waa shan. Kow, almadcuunu waay, qofka oo maxaan idhaahdaaye cudurka daacuunka la yidhaahdo u dhintay. Waa koo madcuun waxaa la yidhaahdaa yacni daacuunka qofka ku dhintay. Daacuunkane waa nabro oo jidhka meelihiisa jijilcan ka soo baxaan oo xanuun badan oo holac badan weeyaan. Qofka markaa cudurka daacuunka u dhintay shahiid waaye, oo shahiidun fil aakhirati waa. Iyo walmabduunu, qofka caloosha u dhintay. Madcuunna ha mabduun waa qofka calool xanuun u dhintay oo cudurka caloosha u dhintay oo shuban iyo istisqa u dhintay. Iyo walqariiqu, midka maashooday oo dabka ku yacni biyaha ku maashooday. Iyo wa saaxibu lahadmi, dumidda saaxiibkeeda, qofka oo guryaha ay ku soo dumeen sidaasoo kale. Iyo washahiidu fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa dhexdii kii ku shahiiday. Shuhadada marka shantaas waayuu yidhi. Shuhadada marka way qaybsamayaano, kan jihaad fii sabiilillaahi ku shahiiday asiga xukunkiisa waxa weeyaan lama dhaqaayo, lagumana dukanaayo. Shahiidu dunyaa waalaakhira baa la yidhaahdaayo, adduunyadana shahiid buu ku yahay oo lama dhaqo, lagumana dugto, sidii baa lagu aasaa. Aakhiradana manaasila shuhadaa buu Ilaahay gaadhsiinaya. Laakiin afartii hore ayagu waxa weeyaan shahiidun fi laakhira weeyaan, aakhiradii bay shahiid ku yihiinoo manaasila shuhadaa buu Ilaahay gaadhsiinayaa. Laakiin adduunyada shuhada ma ahanoo waa la dhaqayaa waana lagu dukanaya. Saas waay macna. Min xaysu thawaab bay shahiid ka yihiin. Shantan buu hadda sheegay, riwaayaadka qaarna waxyaalo kale ayay ku kordhiyaano. Marka cadadka waxaa la yidhaahdaa alcadadu laa mafhuuma lahu, maxaa yeele shuhadada intaan waa ka sii badan yihiino. Waxaa ka mid ah naagta foosha u dhimatay oo fool raacday oo kale, shuhadaday ka mid tahayoo waa shahiidun fi laakhira weeyaan. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana bani Salima, reer Bani Salima, bifatxi siini wa kasri laam, waa jilib weyn oo ansaarta ka mid ah. Anna bani Salima araaduu, waxay dooneen, an yataxawaluu, inay soo guuraan bay dooneen, can manaasilihim, ay ka soo guuraan deegaanadoodii, guryihii ay degnaayeen inay ka soo guuraan. Maxaa yeelay masjidka nabiga ayay ka fogeed manaasishoodii, inay masjidka nabiga u soo dhowaadaan bay dooneen oo fayansiluu, ay soo degaan, qariiban, meel dhow, min annabiyina, u dhow, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: fakariha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuu kahday, an yucruu, in ay yacni dhartiraan oo ay cidlo ka dhigaan, almadiinata, magaalada Madiino. Magaalada inay magaalo baahsan ay naqato oo jihaadkeeda oo idin la wada degan yahay inay naqato ayuu nabiga jeclaa. Marka jihaday iyagu degnaayeen inay ka soo guuraanoo masjidka meelihiisa ay soo degaan oo halkaa ay soo camiraan oo soo cidhiidhiyaan, qaybtaa kalena ay soo cidleeyaan, oo xataa cadowga ay u sahlnaato inuu magaaladii soo galo. Magaalada marka inay dhartiraan oo ay cidlo ka dhigaan oo jihaadkeeda jiha ka mid ah ay qaabeeyaan oo meelaan la degnayn ay ka dhigaan buu nabiga kahday. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa taxtasibuuna, miyaydan xisaabsanaynin, aahaarakum, raadadkiini, raadadkiini miyaydan xisaabsanaynin oo aydan tirsanaynin? Markaad masjidka soo aadaan, tilaab walbood masjidka u soo qaadaan, darajo ayaa la idinkugu kordhinayaa, dunuubni waa la idinkaga hoobinayaa. Kolka fogaanshaha oo manaasishiinu ay masjidka ka fog tahay, faa'iidadaasaa idinkugu sugan. Waxaa markaa soo degatay wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum baa soo degatay. Iska degnaada meeshiini, diyaarakum tuktab aahaarukum, guryihiina iyo deegaankiina laasima, aahaartiina ha la qoree, tilaabadaad soo qaadaysaan ka ajar gurubsada oo tabaab ka tirsada. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laysa salaatun, salaad ma ahaanin.
Afqala mid ka culus cala almunaafiqiina kaga culus min alfajri salaada subax iyo walcishaa'i salaada cisha. Dadka munaafiqiinta ah oo nifaaqooda nifaaqa camaliga uu yahay, waxa weeyaan way ku culus tahay salaada subax iyo salaada cishaha. Waa kow, maxaa yeelay salaada subaxa markii la fiiriyo wakhtigeedu waqtu ladati noom waayo, wakhti ay hurdadu macaan tahay waaye salaada subax wakhtigeeda. Salaada cishaha wakhtigeedana waa waqtu sukuunin waistiraaxatin waaye, wakhtigii la xasili lahaa oo la nasan lahaa weeyaane. Labadaa wakhti bay ku soo aadaan. Marka qof iimaan lahoo iimaankiisa uu xoog leeyahay mooyaane, qofka kale waxa weeyaan culays bay ku yihiin labadan salaad. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen munaafiquunta maa fiihimaa salaatilfajri iyo salaatilcishaa waxa ku dhex jiro oo fadli ah hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa way imaan lahaayeen. Walow xabwan, walow kaana ityaanuhum imaashahooda haba ahaado xabwan, yacnii dib ku siqid haba ahaado, ayagoo dibkooda dhulka ku siqaayaan ama garguuranayaanba ha imaadaanoo way imaan lahaayeen oo way ku soo dadaali lahaayeen. Wa canhu radia allaahu canhu, wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: sabcatun toddobo oo dadka ka mid ah, yudiluhum sabcada waxaa hareenaayo allaahu ilaahay fii dillihi ay dilli carshihi, wa ilaahay carshigiisa harkiisa dhexdii buuna ku hareenaya. Damiirka meeshaa loo celinaya riwaayo kalaa sidaa ku timid, fii dillihi ay dilli carshihi, wa ilaahay carshigiisa harkiisa dhexdii. Yowma maalin buuna ilaahay hareenayaa laa dilla har mawjuudun uusan ahaanin ilaa dilluhu ilaahay harkiisa, ilaa dilluhu ay dillu carshihi, wa ilaahay carshigiisa harkiisa mooyaane wax kale la harsado maalin aysan jirin. Waa maalinta qiyaame ee quraxdii la soo dhowayn doono, khalqiga loo soo dhowayn doono. Maalintaa toddoba nooc oo dadka ka mid ah ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga harkii buu ku hareenaya. Toddobadaas marka alimaamu axaduhum midkood alimaamu, ama wahum sabcadii iska dheh, alimaamu imaam waaye, imaamkaasoo alcaadilu oo caadil ah, waa madaxweyne caadil ah oo bimacnaa ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii raacaayo, shay walba dejinaayo meeshii loogu talagalay, asigoon xadgudbaynin, asigoon ka gaboodfalaynin. Haddana asigaa la hormariyey toddobadii, asigaa loogu hormariyey. Maxaa yeelay asiga markuu fiicnaado madaxweynuhu nafcigiisa waa nafci caam oo bulshaweyntoo dhan u soo laabanayo. Waxaa marka asiga la haleeshinayaa imaamul acdamka, waxaa la haleeshinayaa qof walba oo madax ka naqday shay oo ka mid ah muslimiinta umuurtooda ka mid ah, ama wasiir ha noqdo, ama agaasimo ha noqdo, ama qaadi ha noqdo, ya maxaan idhahday, qof walba oo shay muslimiinta umuurteeda ka mid ah, umuurtooda ka mid ah tawaliyey baa la haleeshinayaa, imaamka la haleeshinaya, asigana waa la mid baa la leeyahay. Labo, wa shaabun waaye nin dhallinyaraa, shaabkoo nasha'a barbaaray, shaabka fii cibaadati rabbihi ku barbaaray. Maxaa yeelay cibaadada aad bay u dhibaysaa qofka markuu shaab yahay, shahwadiisaa badan, waxaa ku badan waxyaalaha ugu yeeraayo habada inuu raaco. Kolka xilligaasoo kale cibaadada oo la laasimo aad bay u adag tahay. Waxayna tusinaysaa asigoo shaab ah, shahwadii ay ku badan tahay, habadii ay ku badan tahay, haddana cibaadada ilaahay hadduu laasimo iimaankiisa iyo taqwadiisa inay xoog badan yihiin bay arrintaa tusinaysaa. Saddex, wa rajulun weeyaan, rajulkaasoo qalbuhu rajulka qalbigiisa mucallaqun lagu xidhay filmasaajidi masaajidaha lagu xidhay, qalbigiisa masaajidaha lagu xidhay. Haa, maxabbo ayuu u qabaa masaajidaha, bimacnaa salaadaha oo dhan wuxuu rabaa inuu masaajidaha geeyo, masaajidaha uu ku dugto. Salaad buu dukanayaa, masjidkuu isaga ictikaafayaa, salaad kale ayuu sugayaa, masjidkuu laasimayaa. Xataa hadduu masjidka ka maqan yahay oo qaalabkiisa markii la fiiriyo uu dibadda ku maqan yahay, qalbigiisa masjidkuu ku soo xihan yahay. Qofka noocaas ah oo wakhtigiisa intiisa badanna masjidka gelinaayo, jamaacaadka soo laasimaayo, waxa weeyaan mu'min weeyaan. Inna cumaara buyuutillaahi hum ahlullaahi weeyaan.
Idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan weeyaane. Wuxuu ku jiraa marka toddobadaa buu asiga ku jiraa. Warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Warajulaani afar, warajulaani laba nin waay, rajulaankoo taxaabbaa isjeclaadeen, fillaahi fii ajlillaahi, Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen, rajulaankaasoo ijtamacaa kulmeen, calayhi calaa xubbillaahi ku kulmeen, oo haddana watafaraqaa kala tageen, calayhi calaa xubbillaahi ku kala tageen. Laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaadeen, qaral dunyabi ah iskuma jeclaanin, jeceelkaas Ilaahay ay isku dartii ay isku jeclaadeen bay ku kulmaan, ajsaadooda jeceelkaabay ku kulantaa, haddana jeceelkaabay ku kala tagaan. Ilaahay diinkiisay isku barteen, hadday kulmaayaan Ilaahay diinkiisa Ilaahay dartii bay u kulmaan, haddana Ilaahay dartii bay ku kala tagaan. Berita haddana markay kulmaayaan sidaasoo kale. Siyaasad iyo adduunye iyo waxaan loo baahneen maba ahaba, waxay iskula jiraan oo dar Allay iskula jiraan oo dar Allay isku jecel yihiin ilaa ay ka geeriyoodaan. Haa, labadaa marka ayaguna waxaa weeyaan qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa harkii bay haraysanayaan, waana maalin har uusan jirin allaahumma Ilaahay carshigiisa harkiisii maahane. Warajulun weeyaan midka shanaad, rajulkoo dalabatu rajulka ay dalbatay imra'atu naag, imra'adaasoo daatu mansibin darajo u saaxiib ah iyo wa jamaalin qurux u saaxiib ah. Fa qaala yidhi rajulka: innii aniga akhaafullaaha, Ilaahayaan ka baqayaa yidhi. Waa nin ay dalbatay naag oo mansib u saaxiib ah, bikasri saad, saadka waa la hoos dhigayaa, mansab ma aha, mansib, yacnii darajo u saaxiib ah, yacnii asal iyo sharaf iyo maal iyo magac intaba way leedahay. Waxaa intaa u sii weheliyo Jamaal, qurux ay u dhalatay, oo bulshada markii la fiiriyo dabaqaadkooda way kala duwan yihiin, dabaqada ugu saraysay ku jirta ayada markii la fiiriyo. Taa marka waxaa u sii weheliya haddana Jamaal, qurux ayada Ilaahay u dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Naag ceenkaa ah qof ay dalbatay inuu ku sameeyo faaxisho iyo zino inuu ku sameeyo ka dalbatay, haddana ka yidhi lisaanka asigoo ka canaananayo faaxishada, ama qalbiga ka yidhi asigoo nafsadiisa canaananayo, innii akhaafullah, Ilaahayaan ka baqaaya, ka joogay markaa waxa ay ayada ka dalbatay oo faaxishada iyo zinada ah. Iimaankiisa aad buu u xoog badan yahay ninkaas, laanna waxyaalihii keenaayay rabitaanka way ku tilmaaman tahay ayada, oo bulshada dabaqaadkeeda markii laga fiiriyay dabaqadii ugu saraysay kaga jirtaa, haddana ayada mandarkeedii iyo muuqaalkeeda markii la fiiriyo aad bay u qurux badan tahay. Waxyaalaha marka ragga soo jiito way ku tilmaaman tahay, wax kaloo ka celin kara ma jiro ilaa Ilaahay cabsigiisi maahane. Markaasuu yidhi innii akhaafullah. Kaa marka asigana nin iimaankiisa uu xoog badan yahay weeyaano, maalinta qiyaamaha ee quraxda la soo dhabaynaayo oo wax har la yidhaahdo uusan jirin ilaa Ilaahay carshigiisa harkiisa mooyaano, carshiga Ilaahay harkiibuu maalintaa ninkaa haraysanayaa. Warajulun weeyaan midka xiga, waa midka lixaade, rajulkoo tasadaqa sadaqeeyey rajulka, akhfaa qad akhfaa xaal uu qariyey sadaqadii, xataa laa taclama shimaaluhu, gacantiisa bidixda ilaa aysan ka ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, gacantiisa midigta waxa ay bixinayso. Sadaquu la baxay, sadaqadana wuu qariyey. Marxaban, mubaalaqa ayaa ku sugan. Sadaqada qarinteedii ayuu aad iyo aad ugu xeel dheeraaday, ilaa markaa gacantiisa bidixdiia waxaa laga soo qaaday inay wax dareemaysoo kale, gacantiisa bidixda ilaa aysan ka ogaanin gacanta midigta waxay bixinayso. Yacni bimacnaa qofka dhinaciisa fadhiya ama taagan xataa ma ogaanin waxa uu bixiyey waxa ay la eg yihiin, siduu ugu xeel dheeraaday qarinta uu sadaqada qarinayo. Taa marka waxay muujinay ikhlaaskiisa inta uu gaadhsiisan yahay bay ayadana muujinaysaa. Qofkaa marka sadaqada la baxay oo sidaa u qariyey, sadaqada sunnada ah in la qariyo baa aad iyo aad u wanaagsane, qofkaa asagana toddobadaa buu ku jiraa. Kan toddobaad, wa rajulun weeyaan rajulkoo dakara xusay rajulka Allaaha Ilaahay xusay, oo lisaanka ka xusay ama qalbiga ka xusay, khaaliyan xaal asigoo meel qaali ku ah oo khalqiga xaggiiyuu qaali ka yahay, keligii baa meel ku qaali ah. Markii sidaas la yidhaahdo, ikhlaaska ayay arrintiisa u dhammaanaysaa, riyaa'ana arrintiisa way ka fogaanaysaa, ila keligii baa meel qaali ku ah. Kadibna Fafaadad caynaahu, dumuucu caynayhi, labadiisa indho ilimadoodii ay daadeen. Ilaah buu xusay asigoo keligii meel qaali ku ah, markaasay indhihiisu ilimeeyeen, qalbigiisaa jilcay, khoofka oo Ilaahay jalaaladiisa uu ka baqaayo ayaa ku adkaatay, iyo maxaan idhaahdaaye jamaalka Ilaahay hilowga uu u qabo ayaa ku zaa'iday, markaasuu ooyey. Marka oohintaa marka asigoo meel qaali ku ah lisdhihi maayo, yacnii dad buu istusinayaa inuu ooynaayo lisdhihi maayo. Oohintaa asigoo meel qaali ku ahoo khalqiga ka qaali ah waa aqrabu ila alikhlaas wa abcadu min alriyaa. Haddii khaaliyan min alkhalqi la yidhaahdo, ama khaaliyan waxaa loo jeedaa min aliltifaati ilaa gayr illaah, wuxuu qaali ka yahay milicsi oo Ilaahay kayrkiisa la milicsado. Wain kaana fii mala'in, jamaaca haba ku dhex jira asiga, jamaacuu isaga dhex jiraa asiga, jamaacada asigoo ku dhex jiruu Ilaahay xusayaa, markaasuu maxabooday, wuu iska ooyey. Qalbigiisana qaali waayo, wuxuu qaali ka yahay Ilaahay kayrkiisaoo la milicsado ayuu qalbigiisa qaali ka yahay. Waa la mid ayadana saas waay macna. Ayib. Wa canhu radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man hadaa, qofkii kalaho, ila almasjidi u kalaho oo waraaxa soo caraabo. Kalahaadda waxaa la yidhaahdaa socodka oo subaxdii maalinta gelinkeeda hore la socdo, caraabiddana maalinta gelinkeeda dambe socodka la socdaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa bixid iyo soo laabasho unbaa loo jeedaa. Macnaha asalka weeyaan kaas, macnihii asalka ahaa baa marka laiska waasac yeeshayoo dahaab iyo rujuucba waa laisaga isticmaalaa. Hadda tan marka dahaab iyo rujuuc baa loo jeedaa. Man hadaa ila almasjidi, qofkii aado, waraaxa haddana soo laabto unbaa loo jeedaa. Qofkii masjidka aado haddana ka soo laabto, acadallaahu, Ilaahay wuu diyaarinayaa, lahu mankaasi nusulahu, mankaa martiqaadkii buu Ilaahay u diyaarinayaa, min aljannati, jannada xaggii buuna Ilaahay ooga diyaarinayaa. Kullamaa indhanoo hadaa manka uu soo aado masjidka, ow raaxa ama uu soo laabto oo masjidka uu ka soo laabto. Cajaa'ib wa can Cabdilaahi, waxaa laga wariyey Cabdilaahigaasoo ibni Maalik ibni Buxayna radia allaahu canhu, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa, ra'aa, rasuulka wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, walxaal qad uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimay, rajulkoo yusallii dukanaayo, ragcatayni dukanaayo, laba rakacoo sunnaa, ayadoo salaaddii faralkana la aqimay. Falama insarafa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu gadoomay salaadda, markuu ka gadoomay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, weliba salaadda subax bay ahayd. Ayib, salaadda markuu ka gadoomay, laatha bihi, rajulka waxaa soo hareereeyeen annaasu, dadkiyaa soo hareereeyeen rajulka. Markaasaa la yidhi: maxaa kugu dhacay ayadoo salaadda la aqimay? Waa adiga, maxaan idhaahdaa, sunno u istaagay, faralkiyaaba loo aqimay. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana wuxuu yidhi, haa, lahu, rajulkii wuxuu u yidhi asigoo haydaarinaayo: asubxa arbacan, salaadda subax miyaad afar dukanaysaa? Yacni atusalli subxa, subax miyaad dukanaysaa, arbacan, afar rakac? Waa maxay labada rakacoo adiga aad xeratay oo maxaan idhaahdaa ee aad dukatay iyadoo salaaddii loo aqimay? Macnaha wuxuu ku haydaarinayaa sunnadan asiga uu xirtay ayada oo salaadda faralkana loo aqimay. Marka karaaha waayaa la leeyahay salaadda faralka mar haddii loo aqimo salaad kale in lagu mashquulo. Marxaban, waa kow. Masaladaas marka waxaa weeyaan nusuus badan iyo adilo badanaana ku soo aroortay. Mar haddii salaaddii la aqimo, salaad ma jirto ilaa salaadda maktuubada ah maahane. Salaadda maktuubada marka in la galo weeyaan. Waa kow. Ayib. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: lamaa marida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu xanuunsaday, maradahu, xanuunkiisii uu xanuunsaday, alladii maradkii oo maata rasuulka fiihi, maradka uu ku dhintay, fa xadarat isalaatu, salaadana ay soo xaadirtay, oo fa udina, rasuulkii la ogeysiiyey salaaddii inay soo xaadirtay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: muruu Abaabakrin, Abaabakar amra, falyusalli binnaasi, dadka ha dukiye. Abaabakar amra oo dadka ha dukiyo. Sidaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi, Caaishana hadalkaa tidhi, inna Abaabakrin, Abaabakar, rajulun waaye rajulkoo asiifun.
Oo xasiin ahoo murgaysan. Idaa qaama hadduu istaago Abuubakar fii maqaamika, booskaaga hadduu istaago, lam yastadic ma awoodo an yusalliya binnaasi, dadka inuu dukiyo, Ilaahay rasuulkiisiyo. Wa acaada, rasuulka wuu celiyey hadalkii. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaasi ayuu ku celiyey. Fa acaaduu, ayaguna way celiyeen, lahu rasuulkay hadalka ugu celiyeen. Caaisho iyo Xafso ayay ahaayeeno, haa, xaasaskii nabiga ayay ahaayeenoo hadalkii nabiga way ugu celiyeen. Fa acaada nabiga asigana ahaaliata, hadalkii waa mar saddexaad buu ku celiyey. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaasi buu yidhi. Caaisho markay leedahay Abaabakar waa rajul asiif ahoo, maxaan idhaahdaaye, xasiin ahoo murgaysan oo ma awoodi karaayo booskaaga hadduu istaago inuu dadka salaada ka bixiyo oo oohin baa ka qaalib naqanayso, sidaa markay leedahay, hadalkaas ay carabka ka dhawaajinayso ma ahee wax kale ayaa u ilmaarsan oo waxay nacaysaa aabbaheed in dadku ay baasaystaan kadib markuu istaago nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa iyo booskii uu istaago. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inna kunna, idinka haddaad dumar tihiin, sabaaxibu Yuusufa, nabiyulaahi Yuusuf sabaaxibtiisii ayaa tihiin, nabiyulaahi Yuusuf sabaaxibtiisii ayaa tihiin. Bimacnaa waxa ay ayaga muujiyeen oo iyo waxa qalbigooda yaalay unbaa kala dubnaa. Oo Imra'atulcasiis markii ay wacday dumarka kale oo ay tidhi martiqaad iyo weliimo ayaan qabaa, ii imaada, ujeeddadoodu ma ahan, ujeeddadeeda ma ahayn dadkaa inay martiqaad iyo wax sidaa u samaysee, ee ujeeddada u qarsan waxay ahayd Yuusuf jamaalkiisa iyo quruxdiisa inay dumarkaa arkaan, oo waxa iyada lagu eedeeyey jaceylka ay asiga jeclaatay marka inay ugu cudurdaaraan. Hadafkeeda sidaa buu ahaa. Marka waxaad sheeganaysaan ood carabka ka sheeganaysaan iyo waxa idin ilmaarsan way kala duwan yihiin. Muruu Abaabakrin, Abaabakar amra, falyusalli binnaasi, dadka ha idin dukiye. Macnaha waxaa Caaisho u qarsan buu nabiga dareensan yahay calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa baxay, fasallaa, Abuu Bakar wuu dukiyey. Fawajada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu helay, min nafsihi, nafsadiisa xaggii, khifatan, fudeed buu ka helay, xoogaa wuu soo yara fududaaday. Ayib, fakharaja, nabiga wuu soo baxay marka, yuhaadaa xaal asigoo la hadaafinaayo, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda lagu hadaafinaayo, Cabbaas iyo Cali dhexdoodaa lagu hadaafinaayo. Waxaa kalaa la yidhi Usaamatu bnu Zayd iyo Fadl ibni Cabbaas bay ahaayeen labadaa nin. Ka'anii waaba anigoo anduru fiirinaayo rijlayhi, nabiga labadiisa lugood fiirinaayo, yakhudaani xaal ay xariiqaayaan dhulka, dhulka ay xariiqaayaan oy jiidaayaan. Limaada? Min alwajaci, xanuun daraaddiisii. Fa araada Abuu Bakrin baa wuxuu doonay an yata'akhara, inuu gadaal maro, uu dib u soo gurto oo mixraabkii uu ka soo baxo si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam imaam uu u noqdo, istikhlaaf inuu sameeyo. Fa owma'a annabiyu sala allahu calayhi wasalamana wuxuu ishaaray ilayhi, Abibakar wuxuu u ishaaray, an makaanaka, booskaaga laasim buu u ishaaray. Uma utiya bihi, nabiga waa la keenay, xataa jalasa nabiga ilaa janbihi, Abibakar dhinaciisa ilaa uu ka fadhiistay, ila qiyaamkii ma awoode. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yusallii ayuu ahaa mid dukanaayo oo imaam buu asiga naqday. Marka istikhlaafkii laga reebay Abuubakar buu sameeyeyo oo aadaabtii buu ilaaliyeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii halkaa lasoo fadhiisiiyey, imaamka nabigaa naqday calayhi salaatu wasalaam. Wa Abuu Bakrin, Abuubakarna xaal yusallii uu dukanaayo bisalaatihi, nabiga salaadiisa uu ku dukanayo. Wannaasu dadkana xaal yusalluuna bisalaati Abi Bakrin ay ku dukanayaan. Ile nabiga ma arkaan dadka, wuu fadhiyaaye, Abuubakar baa taagan. Marka muballiq weeyaano nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa afcaasheedii ayuu dadka sii gaadhsiinayaa, asigana asigay marka u jeedaan dadka. Fa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam haa bira'sihi, madaxiisa wuxuu ku yidhi nacam haa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, jalasa nabiga can yasaari Abi Bakrin buu fadhiistay. Fa kaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa yusallii mid dukanaayo. Jalasa can yasaari Abi Bakrin, fa kaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa yusallii mid dukanaayo ayuu ahaa, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Abuu Bakar marka ma'muum buu ahaa. Wa canhaa Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: lamaa haqula nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu cuslaaday, washtadda wajacuhu, nabiga xanuunkiisana uu darnaaday, ista'dana nabiga aswaajahu, xaasaskiisii ayuu ka idin weydiiyey, an yumarada, in la waalwaalo oo la busho bixiyo, fii beyti, aniga Caaishaha gurigaygana lagu busho bixiyo. Ilaa qofka markuu xanuunsado wuxuu u baahan yahay in laga warqabo oo la waalwaalo oo la busho bixiyo, saasuu u baahan yahay. Faadinna aswaajtii ayagana lahu, nabiga way u idmeen. Wa baaqilxadiidi, xadiidka baaqigiisa, taqadama, wuu soo hormaray, aanifan, goordhow buu ayuu soo hormarayo, waaba xadiidka hadda aan soo qaadanayba. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu ibna Cabbaas khadaba, wuu khudbeeyey, fii yowmin, maalin ayuu khudbeeyey, yoomkoo dii radqin, dhoob u saaxiib ah. Dhoob ayaa jiray maalintaas, waxal dhooqo macnaha. Fa amara ibnu Cabbaas, wuxuu amray almu'adina ayuu amray. Xilligaana marka amiir buu ahaa Cabdullahi ibni Cabbaas. Lamaa balaqa mu'adinkii xaya cala asalaad markuu gaaray, qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qul, waxaa dhahdaa, asalaatu fi rixaali dheh buu yidhi. Xaya cala salaad booskeedii waay, asalaatu fi rixaal leh, salaadda aqallada dhexdii bay ahaatay, aqallada ha lagu dugto, maadaama dhoob uu jiro oo waddooyinkii lagu imaan lahaa oo masjidka lagu imaan lahaaba ay xidhan yihiin oo dhoob daraaddi. Fa nadara bacduhum, qaarkood baa fiiriyey, ilaa bacdin, qaarka kale ayuu fiiriyey. Dadkii marka kelimada maqlay baa isfiirfiiriyeen. Faka'annahum, waaba ayagoo ankaruu, inkireeno Cabdullahi ibnu Cabbaas hadalkaa ku inkireen. Fa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi marka isagoo qancinaayo dadka: ka'annakum, waaba idinkoo ankartum haadaa, hadalkan inkirteen. Inna haadaa, arrinkan, facalahu, haadaagan waxaa sameeyey, man ayaa sameeyey, huwa mankuba khayrun minii, aniga iga khayr badan. Yacnii ibnu Cabbaas wuxuu u jeedaa annabiya ayuu u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Innahaa jumcada casmatun waayuu yidhi, waajib waaye, laakiin haddana cudur hadduu yimaado waa la ruqseynayaa in laga tago. Wa innii aniga karihtu, waxaan nacay, an ukhrijakum, inaan idin saaro, maca kownihaa casma, waan kahanayaa inaan, maxaan idhaahdaaye, an uxaarijakum, inaan idin dembeeji, inaan idin dembi inaan idinku rido waan kahanayaa. Jumcada waa waajib, ayadoo waajib ah inaan idinka ruqseeyo oo aan dembi idinku rido, arrintaa aniga waan kahanaya, laakiin waa arrin aan nabiga calayhi salaatu wasalaam oga dayanaayo waaye, macnaha arrin aan ku dembaabayo, idinkana aan dembi idinkugu ridaayo ma. Wa can Anasin radia allaahu canhu yaquulu: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, rajulkoo min alansaari, ansaarta ka mid ah, rajul ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: marxaban, innii aniga laa astadiicu, ma awoodo, asalaata, dukasho, macaka, adiga macaaga aan dugto. Rajul ansaarta ka mid ah rasuulkuu ku dhahayaa calayhi salaatu wasalaam, Citbaan ibnu Maalik uu ahaa waa la yidhi, heyrkiisuu ahaana waa la yidhi, inaan adiga macaaga jamaacada masjidka aan kula dugto ma awoodiyuu yidhi rasuul Allah. Wa kaana wuxuu ahaa rajulkaasi rajulan ayuu ahaa, rajulkoo lakhman oo buuran, nin cayilan oo buuran buu ahaa. Arrintaana marka waxay ahayd uumis rabbaani ayay ahayd. Fa sanaca linabiyi, fa sanaca rajulkii linabiyi calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u sameeyey dacaaman, raashiin. Fadacaa rajulkii uu nabiga ilaa mansilihi yuuna ugu wacay rajulka mansilkiisa. Fabasada rajulkii lahu nabiga xasiiran, gogol buu u fidiyey. Wa nadaxa rajulkii wuu qooyey darafal xasiiri, xasiirka darafkiisana biyo ayuu ku qooyey. Marxaban, asagoo dahirinaayo ama jilcinaayo xasiirka. Fa sallaa nabiga calayhi xasiirka ragcatayni, laba rakac buu ku dugtay, laba rakac buu ku dugtay. Annagana waan la dukanay. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, rajulkoo min aaliljaaruud, aaliljaaruud ka mid ah, lianas ibni Maalik baa wuxuu u yidhi radia allaahu canh: marxaban. Rajulkaasi Cabdulxamiid ibnulmundir ibn Aljaaruud buu ahaa. Jaaruud ninka la yidhaahdo aalkiisii ayuu ahaa. Anas ibni Maaliga wuxuu u yidhi: akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama ma aha yusallii mid dukanaayo adduxaa, salaatu duxaa ma dukanaayo? Qaala Anas wuxuu yidhi: maa ra'aytuhu, nabiga ma arkin, sallaahaa, duxada asigoo dukanaayo, ilaa yowmaidin, maalintaas maahan. Laakiin Anas ru'yadaas uu anfiyey kama laazimayo nabiga inuusan dukan jirin. Yaa wuu dukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatu duxaa, sida axaadiid kale lagu wariyey. Ee Anas hadda asiga inuusan arkin buu sheegay ilaa maalintaa mooyaan. Hadduusan asiga arkin, keyrkiibaa arkay, saas waaye macnaha. Ayib.
Marka ninkaas marka ee cayilka daraaddii cuslaaday, awoodi waayey inuu jamaacadii soo xaadiro, waxaa loo ruqseeyey inuu gurigiisa isaga dugto. Si marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u barakaysto, nabigu wacay, martiqaad buu u sameeyey, meel gurigiisa ka miduu nabiga salaadda ooga dugtay si uu meesha asigana uu u barakaysto, uu salaadda ooga dugto. Ayb, wa canhu radia allaahu canhu ana rasuulalahi, wa canhu Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa qudima alcashaa'u, cashihii haddii la soo hormariyo, fabda'uu bihi bilcashaa'i, cashihii ka bilaaba, qabla an tusalluu salaata almaqribi, intaydan dukanin. Salaadaha kalena waa la mid. Salaadda maqrib baaba la sheegay oo wakhtigeeda uu iska yaryahay. Haddii marka cunnadii la soo diyaariyo, nafsadune ay ishtihaynayso cunnada, ma ahan in la yidhaahdo salaadda naga bixiya, cunnada aan u gacan bannaanaane in la yidhaahdo ma aha. Waa in cunnadii la hormariyaa oo salaadda loo gacan bannaanaado, si marka salaadda loo dugto maca khushuucin iyo maca tadabburin, salaadda si loogu dugto macnaha. Walaa tacjaluu, ha degdegina, can cashaa'ikum, cashihina xaggii ha ka degdegina, oo iska casheeya oo iska tartiibsada, markaa kadib salaadda dugta, haddii aan laga baqaynin salaadda wakhtigeedii inuu dhammaado. Wa can Caaishata radia allaahu canha annaha Caaisha su'ilat, Caaisha waxaa la su'aalay, maa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, waxa uu ahaa nabiga, yasnacu, inuu samaynayo, fii beytihi uu ku samaynayo. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana nabiga wuxuu ahaa yakuunu mid ahaanaya ayuu ahaa fii mihnati ahlihi, ahalkiisa khidmadooda dhexdii ahaanaya. Tacnii Caaisha waxay u jeedaa khidmata ahlihi, ahalkiisa waa u khidmaynaya, hoolaha caadiga ee guriga laga qabanayo waxbuu ka qabanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni taana marka waxay muujinaysaa tabaaduc bay muujinaysaa, iyo qofka inuu u kaalmeeyo ahalkiisa iyo xaaskiisa, inuu u kaalmeeyo majaalkii asiga kaga aadan waxa guriga ka jiro inuu wax ka qabto macnaha. Ayib, fa idaa xadarat isalaatu, salaadda haddii ay xaadirto oo salaadda wakhtigeeda la gaarane, kharaja nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu baxayay, ila salaati buuna u baxayay, oo ahalka xaajadooda wuu ka tagaay oo salaaddii buu soo aadayay. Marka mar haddii wakhtiga salaadda la gaaro, wax walba marka salaaddii baa laga hormarinaya, waa la joojinaya. Wamaa uriidu. Ayib, wa can Malik bni Alxuwayrith, halkaasaa noo joogo, wabillahi towfiiq.